Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Haddana kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitoole maxaa ka cusub arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo laga qoray oon isdhihi karno xiise ayay leeyihiin. Haddaba jimcada nagu soo food leh, taas oo ay 2 maalin ay ka harsan tahay, ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saara filmo waaweyn, kuwaas oo ay kamid yihiin filmada Hrithik Roshan, Saif Ali Khan ee wadawadaan ee Vikram Vedha iyo sidoo kale filimka kale ee Chiyaan Vikram ee Ponniyin Selvan Part 1. Haddababa intaasi ka hor waxaan isla eegi doonaa filmada usbuucan aan kasoo gudubnay ee tiyaatarada la saaray. Usbuucan aan kasoo gudubnay filmo iyo sidoo kale taxanooyin sida filmka Chup, Babli Bouncer, Hush Hush, Jamtara Season 2 iyo sidoo kale filmo kale ayaa waxaa la kala saaray tiyaatarada iyo sidoo kale OTT gaba, halka Chup uu noqday mid daawadayaasha ay ka helaan iyo sidoo kale dadka filimada naqdiyaan, waxaana box officeka oo ka sameeyay lacago hufan, halka Babli Bouncerna iyo sidoo kale Hush Hushna ay noqdeen kuwo daawadayaasha soo jiita taxadarkooda, iyagoo sidoo kale daawadayaal badan ay heleen. Waxaana hubnaa in qof walba oo la yaabi doono filimada serieska, kuwaasoo lagu wado in OTT lagu soo fasaxo iyo kuwa kaleba ee isbuucani la daawan doono, kuwaasoo tiyaatarada saari doono, bandhigooyinka ay sameyn doonaan, anaguna markaana isla fiirin doono. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Vikram Vedha. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro. Hrithik Roshan, Saif Ali Khan filimkooda ee Vikram Vedha ayaa wuxuu kamid ahaa filmaha sanadkan kuwa loogu sugista badan yahay, waxaana goosgooska filimkan uu noqday mid qof walba ay kaga yaabsadeen, halka sidoo kale heesta kale Alcoholia ay noqotay mid qof walba ay soo jiidatay taxadarka iyo sidoo kale taageerayaasha Hrithik Roshan ee heestaasi aada ugu heleen. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 30-ka Sebtembar ee 2022-ka ee jimcada soo socota. Sidoo kale waxaa ku xiga film kale ee Ponniyin Selvan Part 1. Filimkan waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro. Mani Ratnam filimkiisa Ponniyin Selvan Part 1 ee wada wadaan Chiyaan Vikram, Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Bachchan iyo sidoo kale Trisha Krishnan ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saaro 30-ka Sebtembar ee 2022-ka ee jimcada soo socota. Filimkan ayaa wuxuu yahay filim Tamil ah, hasaate waxaa lagu duubay sidoo kale lagu daawan doonaa luqadooyin kala duwan sida Hindi, Malayalam, Telugu iyo sidoo kale Kannada, waxaana filimkaasi laga filanayaa in box officeka uu gelgelo. Liisas kale filimada kale ku jira waxaa kamid ah Naan Varuvean, kaas oo ah filim tiyaatar la saari doono. Waa filim kaloo reer Tamil ah, kaas oo lagu wada in isbuucan la daawado. Dhanush filimka oo wado ee Naan Varuvean ayaa waxaa sidoo kale lagu wada in 29-ka Sebtembar ee Khamiista la daawado 2022-ka. Filimkana sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonta atirshada Ali AvrRam, kaasoo hogaamiyey ka ah filimka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa filimada OTT lagu soo fasixi doono. Waxaa kamid ah Plan A Plan B. Isbuucii aan kasoo gudubnay, Tamannaah Bhatia filimkeeda Babli Bouncer ayaa waxa uu noqday mid lagu soo fasaxay Disney Plus Hotstar, waxaana isbuucan sidoo kale xidigta usoo socda filimka Plan A Plan B, kaas oo ay la wado xidiga Riteish Deshmukh. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in Netflix lagu soo fasaxo 30-ka Sebtembar ee 22-ka ee isbuucan soo socda. Filimka kale ee taxanaha waxaa kamid ah Kam Yuj. Satish Kaushik, Ashutosh Rana iyo sidoo kale Bolidam iyo sidoo kale Gandan Roy Sanya ayaa waxay ku midoobeen filimka taxanaha ah ee lagu magacdaray Kamyuj. Filimkaasi ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasaxi doono Disney Plus Hotstar 30-ka Sebtembar ee 2022-ka. Inta aynu kusoo xirayna daawada muuqaaladana saaka aanu ku eegnay filmada isbuucan la daawan doono, kuwaasoo iskugu jiran filmo taxano ah iyo sidoo kale filmo kale oo kuwaasoo la kala saari doono box officeka ama qeybaha kale OTT-ga ee online-ka loo daawadaba. Inta aynu kusoo xirina daawada muuqaalkeenan, haddii aad ka heshana la wadaaga asxaabtada. Ood kumahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan.